Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mala kasta oo nabadeedu waxay u sugnaatay Alliheenna abuurtay, kaasi oo ximhaya midka doonaya inuu kaga raayo. Markaan halkaa kaga soo gudbo intaa, waxaan maanta waxa ay ku beegan tahay 3da May sanadda 2024-ta. Waxaa loo dabaaldegayaa dunidan weyn xirfad professionally sectorka saddexaad ee aan cilmiga u leeyahay ah ama aan ku takhasusay ee warbaahinta iyo saxaafadda ka turjumaya, World Press Freedom Day waxa la yidhaha ama World Press Expression Day oo ama World Word Press Day, maalinta adigu xorriyatul qowlka ama saxaafadda xorta ah ama fikradda xorta ah. Maalmahaas ayaa loo dabaaldegayaa. Sideedaba marka ereyga word press macnaheedu waxa weeye wax cadaadis kugu saarhaya ujeed lagaa leeyahay. Expressionna waxa weeye macnaheedu waa ujeedkii, aragtidii. Free expression marka waa aragti xor ah. Cidda word pressinka kugu samaynaysa ee ku cadaadinaysa ujeedka ay kaa leedahay waxaa laga yaabaa inay xor u tahay ama aysan xor u ahayn. Idiguna adigii lagu pressure garaynayana free expressionkaadi waxaa laga yaabaa inaadan xor u ahayn ama aad xor u tahay oo wixii lagugu cadaadiyo aad isla markaa kasoo jawaabi karto. Marka waa arrin qusaysa bahda culummada, bahda siyaasadda, bahda caafimaadka iyo guud ahaanba bulsho weynta dal iyo dibadba. Maalin qusaysa weeyaan dal iyo dibadba, waa arrin dal iyo dibadba qusaysa. Culummada ayaan xurriyad lahayn, siyaasiyiinta ayaan xurriyad lahayn, caafimaadka qolyaha ka shaqeeya ayaan xurriyad lahayn, xitaa qolyaha warbaahinta ka shaqeeya ayayba maalintoodii too dabaaldeganaya oo aan xurriyadda yeelan karin, free expression wax la yidhaha aan yeelan karin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ummado diimo kala haysta weeyaan oo qoloba fikir diimeed bay aaminsan tahay. Fikradaha diimuhuna dee qofka bani aadankaa ee aaminsan xor kama dhigaan. Waxay u sameeyaan waxa la yidhaahdo fact checking waxa la yidhahdo bay u sameeyaan. Way ka waxa la yidhaahdo jasuurayn, fact checking, jasuurayn waxa la yidhahdo bay u sameeyaan, oo qof waliba dee wadaadiimeedkiisu waxa u bannaan inuu isaga hadlayo, waxaan u bannaanayn wuu u sharaxaayo, wuu soo baraa. Si taa la mid ah qolyaha culimmada waxa la yidhaha bill, qolyaha caafimaadka waxa la yidhaha, qolyaha caafimaadka waxay leeyihin waxa la yidhaha bill of rights, medical bill of rights, medical bill of rights, yacni xuquuqaad la jasuureeyey oo ay dadka ku daweeyaan ayay leeyihiin, oo qofka hadday dawada wax u dhigto already sharcigu waa qabanaya, midka diinka iyo midka dalka labadaba wuu qabanaya, ila dalku garsoor buu leeyahay. Qolyaha saxaafadda sidoo kale xeerka saxaafadda ee dalkaa qabanaya ama kan caalamiga. Culummada kuu soo hartay marka culummadu mid la mida kaas kuwaas oo xeer hoosaadyada ah ayay leeyihiin. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa laga rabaa intay diyaarido inay usoo gudbido garsoorka. Waa howlo kolley siyaasiyiinta u yaalla maanta oo kale haddii aan ka hadlay. Hase ahaatee siyaasiyiinta maanta oo kale waa ku xadgudbi karnaayo. Qofka anigoo kale ah oo expertiga ah waa arrimo uu ka hadli karo, siyaasiyiinta ruuxooda ku duri karo, xataa culimaudiinka uu ku duri karo oo oran karo akhlaaqiyaad uma lihidiin maanta oo kale in aad ka hor tagtaan dadka arrimaha cilmigaa leh idinka waaninahaya oo xorriyadda iyo xadkiina idiin tilmaamahaya, in aad afka qabataan xaq uma lihidiin, xeerna uma lihidiin. Qofka dhihi kara waa qof anoo kale ah oo expert u ah maadadan iyada ah, oo xataa bahda garsoorku iyada qudheedan xorriyadba u lahayn, sababtoo ah expressionba hadday timaado qof xarigiis iyo dilkiis iyo dayntiis iyo hubintiis markayba tahay, garsoorka ayaanba madax bannaani u lahayn maanta oo kale in laga qariyo waxyaabaha ku saabsan expressionka ama xorriyatul qowlka oo in loo sheega mudan iyaga qudhooda. Waxaan rabaa marka waxa la yidhahdo dunida waxaa ka jira knowledge pedagogy oo totally gebigeedba geo education ah, tacliin civic education ah Oo hadda ku soo socota dalka oo dunidoo dhanna laga hirgelinayo. Maraykan bay ka bilaabatay, Yurub bay ka bilaabatay. Waa long learning, long learning, wax muddo dheer soconahaya, waayo cimriga nolosha iyo noolaha quseeya, cimriga nolosha iyo noolaha. Long learning, wax muddo dheer soconaya oo distance dheer leh, oo distancegii laisla yaqiinay oo bahda waxbarashadu ay yaqaaneen oo beryaan eray ahaan distance learning, distance learning lalahay ma aha. Tani waa long learning, long life kayaga dhan bayba circle ku tahayba, ama aan geeriyoono ama aan dib u soo noqono, soo noolaano, oo aakhiro intii nala tago adduunyada lugaha naloo soo dhigo hanala camal weydiiyo. Mar walibaba waa long learning, waa waxbarasho joogto ah. Middaas marka free expression deg dega ma lahan, press rights wax la yidhahdo deg degana ma lahan, media freedom wax la yidhahdo deg degana ma lahan, geopolicy acts waxa la yidhahna waa ay leedahay. Waxaa la rabaa marka, maadaama wuxuu arrimaha caynkaaya ama tacliinta caynkaaya ay jirto, maantoo kalena in la tabiya ay qasab tahay, oo free expression waxa la yidhahday aysan jirin oo wax waliba xeerar ka yaalaan dalka, press rights waxa la yidhaahdo aysan jiri karin oo press rightska qudheeda xeerar ka yaalaan, oo media freedom waxa la yidhahdo aysan jiri karin oo maaragtay xeerar ka yaalaan, oo siyaasiyiinta qudhooda waxa la yidhaha geopolicy acts ay jiraan oo isla siyaasigiiba qabanahaya, ama xil ha soo qabto ama yuu soo qabanin, ama ha hayo ama yuusan hayin, oo xeerar ka yaalaan. Haddii aan la garanayn geopolicy actiskana, dee dadka dib loo wada fahamsiinayo, looga soo sheekayn doono hab cilmi ah oo yacni aan qabiilna ahayn, qaranna aan quseyn, diinna aan gaar quseyn, dunidoo dhan xataa wada quseeya. Waxa weeyaan markaan cadiifadaha hoose ee professionaliska ka dhexeeya aan ka imaado, dadka professionaliska ah ee aan visionaryga wada noqon karin sidaydoo kale, laakiin missionary actingka samayn karo, missionaryyaad noqon kara, markii aan ka imaado cadiifadaha caynkaaya, waxaa loo baahan yahay in dalka lagu hago marxalad sida madaxweynaha uu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ba uu sheegay, Allah ka raali noqdo isaga iyo wixii ay diin ahaan ka aaminsanaayeen inay ambiyadii inoo soo ahaayeen oo nebiya inoo soo ahaayeen. Waxaa la rabaa in kolley ma noqon karno dhallaan diimeed, ma noqon karno, laakiin jilaayaal diimeed in la noqda loo baahan yahay oo la jilo xaqiiqada la jilo. Markii la yidhaahdo aqoon-yahanadu ha shaqeeyeen, dee fact checking badan baa imaanahaya, hab qabiil baa la isu baarhayaa, hab maxay aheeto qurba joognimaa la isu baarhayaa, hab wadaninimaa la isu baarhayaa, waana waxyaabo ilaa diinku uu ogol yahay in sidaa la ysaga daba tago, runta mar walba la isla salayo, runta la iskula noolaado oo aan waxba la isu qarin. Waxaa la rabaa in aqoontu shaqayda marka, oo maanta oo kale freedom of expressionka guud ee dalka la ilaaliyo, oo la ilaaliyo akhlaaqiyaadka gaarka ah ee bahda saxaafadda la ilaaliyo, oo sheekadu aysan noqon sidii loogu xadgudbay akhlaaqiyaadkii diinka, oo aan la keenin sheekooyin khuraafaad ah oo xisbi jeclaysi iyo qof hebel gaajada iga quudiyey iyo qof hebel shaqo u siiyo xilow maaragtay ii magacaabay iyo waxyaabahaas. Waxaan idin xasuusinayaa xadiiso daciif ah baa jira oo anigu xadiisyada aan diidanahay ka mid ah, oo Nebi Maxamed calayhi salaam laga wariyey ama laga sheeg sheegay, oo sida ay ka soo wariyeen wax la yidhi saxaabiyiin ay isu tabinayeen, annagana na soo gaartay qoomiyad ahaan, jiilasheennan da'da yar na soo gaartay baa jira, oo odhanahaya in saxaabadii oo waqti gaajo ah lagu sugan yahay oo deegaankii in abaaro ka dhacday in kale lama sii faahfaahino, xataa gaajadaasi lama sababayn oo fact ahaan, xaqiiqi ahaan sababo abaareed laguma tilmaamo. Keliya waxaan lagu soo koobay inay gaajoodeen. Markay gaajoodeen saxaabadiina, Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday isagoo guriga ku jira, oo la yidhi maanta saxaabadii waa gaajaysan yihiin, gaajaa jirta, bannaankii ayaa maaragtay lasugu soo baxayaa, oo gurigiisii saanba loo soo dhoobanin, asna intuu calooshii dhagax ku soo xirtay bannaanka u soo baxay oo saxaabadii dhex yimid oo yidhi: "Anigaba maanta gaajada waa idinla qabaayo, caloosha dhagax baa iigu xiran." War Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof weliba caqli leh caqligiisa miisaan ha saaro. Xadiiska noocaasiya daciif weeye.
Xadiiska noocaasiya waa daciif, wax ka jira haba yaraatee ma jiraan, dacayad wey. Wuxuu dacayad ku yahay qof bani aadana oo Ilaahay abuurtay meesha badar ka waayo biima ka waayo waa maya. Dacaayad rabbaaniyayba xataa gudbaysaa arrinta noocaasiya, xadiis waaba ka gudbeeba. Aayado qofka ku qormaya sheegsheegaya waayo Allah allihii abuurtay oo ku beeninayo, deegaankii uu abuurtay Allah abuurtay oo ku beeninayo. Waayo biyihii iyo badarkii miyaan tartan gelin karnaa annagu? Waa maya. Qofka bini aadanka hadduu badar waayo biyo ma waaye oo ceebtiisa caloosha ku qarsado. Nebiguna ma noqon qof gaajo oon annagoo bini aadanahu naqaano qofka hadduu baado intuu dhidido oo tabar dhigo oo socon weynayo in calooshii intuu dhagax saaray oo miisaan culays isa sii saaray. Qof noocaas nebigiina laguma tilmaami karo, saxaabi wanaagsanna laguma tilmaami karo. Anigan Daawudoodin la hadlayo kale ah, anigu saxaabiyiintii warkaa tiriyey saxaabiyiin uma aqaano, dul daalimiin baan u aqaanaa, dulliyaho ardayaho wax baranaya. Nebiga uun baan shakhsiyaddiisa sifayn kara inuu wanaagsan yahay, laakiin saxaabiyiin noocaaya oo wararkaaba maqlay oon iska daahirin anigu saxaabiyiin kuma tilmaami karo. Ilaahay baa i abuurtay, laakiin nebiyadu waa ii siman yihiin. Nebi Maxamed haddii sababahaas laga sheegoon aniguba maqlayna dee been abuur bay ahaayeen. Dadka ila midkaana waxaa la rabaa inay sababaha ka fogaadaan. Wax waayo wax maangala ma ahan, waa wax dad maangaab oo ay tabiyaan weeyaan. Dadka cilmiga bartaa ama waxbarashada soo mara jaamiciga ahu ma aqbali karaan qof baa ceebtiisii biyo ku qarin waayo hadduu badar waayo. Xataa darajada nebiba qof jooga shiikh iska daaya yaa haddana wixii qarsan waayo oo dadkii ka waanin waayo soon dhagax iyo waxyaabaha wasaqda qofka miisaankiisiiba muujinaya inuu been sheegayo oo dhulka dhigahaya. Ilaa qof baan haddii caloosha dhagax looga xiro maba socon karaba, culayskiisiibaa culays loogu daray, wuu dhacayaaba qof, tabarba ma hayaba, energy ma hayo. Waa waxyaabaha cudurrada sokorta keenay oo diabetiska keenay oo dadku la caatoobahayaan, hadallada noocaasa ee raqiista ah ee ambiyada iyo dadka sharafta leh laga daba sheegahayo wey. Dadka karaameysan wararka noocaasa lagu aflagaadaynayo yaa cudurradan keenay, jirka oo very weak la noqonayo. Marka yacni wararka dacayadda ee noocaasa freedom of expression ahaan xor ma aha, waa in la iska tafaftiraa, fact checking lagu sameeya, la iska joojiyaa. Warbaahinta guud ahaanna ay dib iskaga tafaftirtaa. Waayo waxaan idin xasuusinayaa 2000 ilaa 2003dii iyo waxaan dhegaysanayay sheeko diimeed hadda aan update ahayn oo already mandatekeedii dhacay oo deadlinekii ku dhacay, oo la dhihi jiray haddaad masawir sawirto ama aad masawir gasho naf soo geli baa lagu leeyahay. Already maanta culimmadii ayagaba masawiradii gelahayaba, culimmadii shalay saas lahayd maanta ayagaa masawiradii gelahaya. Wax ka daran masawiradii ayay samaynayaan oo video bay iska qaadahayaan. Waxaan rabnaa marka warbaahinta waxaa ka shaqayn jirta inay kaydkoodii ku laabtaan maantoo kale, inay isbarbardhig sameeyaan, culimmada xasuusiyaan waxyaabaha update u baahan oo diinaya inay jiraan oo Alla soo kordhinayo oo academic ah, cilmi ah, weliba waajib nagu ah cilmiga inay jiraan, inay soo bandhigaan. Marka taasna taasaan ka leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa marka waxaa jira maanta oo kale inaan ka sii faa'iidaysta aan doonayaa ururo diimeedyo dalka ka jira. Qaar waa laandheere, qaarna waa laangaab. Kuwa laandheeraha ah unbaa dalka ka taliya, sida qolada la yidhaahdo Islaamu Sunna. Qolada la yidhahdo Islaamu Sunna besaa dalka ka talisa hadda oo loo ogoliyo oo ku shaqaysan karta. Masiix Muslim ma tegi karaan, Shiica Muslim ma tegi karaan. Haddii la yidhaha anke Masiix Sunni Muslim iyo Shiica Sunni Muslim dalkii ma tegi karaan, kamana dhex hadli karaan, kamana shaqayn karaan. Marka waxaan ka rabnaa qoladan Islaam Sunni Muslimka ah ee maanta majority-ga ah in ay waxyaabaha diin ahaan la tabinahayo laga fiirsado. Haddaan laga fiirsan, waxaa imaan doonta waqti Shiicada iyo Masiixiyaddu ay kaga xoog bataan Muslim ahaan gudaha dalka, waqti Shiicada iyo Masiixiyaddu ay kaga xoog bataan maamulka iyo hoggaanka gudaha dalka, oo iyagu ay ka noqdaan markooda minority siday hadda majority u yihiin. Hada wabillahi tawfiiq.